Suuratu Muzammil wuxuu Ilaahay kaga warramayaa, bay culammadu yidhaahdaan, zaadi lmu'min ama sahayda qofka mu'minka ay dunida tan uu u baahan yahay iyo diintan inuu faafiyo. Sahayda qofka mu'minkii uu u baahan yahay ee daalkan iyo waxaan oo dhan ilowsiinaysaa waxaa uga horraysa munaajaat Ullahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Saxaabadii bilowga ahayd ee diinta hadda soo gashay ee diinta hadda loogu yeedhayay waxaa lagu bilaabay inay Ilaahay isu taagaan habeenkii in badan, inay istaagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu u taagnaa ayaa caguhu barari jireen. Qofka intay ku qaadataa in cagtu ku bararto? Haddaad 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo habeenkii intaad kacdo tukato, caguma ku bararayaan? Goormaa cagi barari kartaa? Waa mar hadda intee taagnayd saacada dee waa inaad taagan tahay, ila nisfahu aw anqus minhu baa la yidhi, aw zid calayhi qaliilan. Haddii aad wakhti badan taagan tahay markaasay dhici kartaa in cagu ku bararaan. Haddiise aad nuso saac iyo 20 daqiiqo iyo 40 daqiiqa aad taagan tahay, cagu ku barari mayso. Nebiyullaahi Moxamed waxaa zaad looga dhigay qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaa loogu xigsiiyey? Zaadka mu'minku kow waa munaajaat ullah oo qiyaamu leyla. Ka labaadee looga dhigay waa maxay? Warattil ilqur'aana tartiila, inuu qur-aanka akhriyo. Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aada aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan qur-aankani waa kalaam ullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyni u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedii iyo nawaahideedii iyo wixii lagu farayay, intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay qur'aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Warattil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilaah yidhi. War culus ayaa lagugu soo rogayaa baa la yidhi, war culus baa lagu dhiibaya. Lakiin warkaa culusi muxuu u baahan yahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Cibaadadaa habeenkii la amaamudo ee laysu taago, taas baa gomaddana sugta, warkana warka u fiican ah. Maxaa ku xiga? Ilaahay markuu intaasoo dhan faray ayaa waxaa la faray rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila. Tabatulka iyo qur'aanka iyo soo jeedka markii la faray ayaa waxaa la faray nolosha gebigeedabana inuu Ilaahay tala saarto. Allaha ah baa la yidhi rabbiga ah mashriq iyo maqrib baa Allahu rabbiya, Allaha cibaadada keligii le laa ilaaha illaa huwa ah, fattakhidhu wakiila baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahaa u tala saaro nolosha dhammaanteed. Waxaa loo sheegay haddana noloshu inaanay dhib waayeynin. Markaasaa maxay la yidhi? Wasbir, maxaa ku xiga? Calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Waxaa la yidhi sabir wixii kaaga yimaadee kasta. Adigo haddaad diin sheegto lagu yaro maaga, maxaad samaynaysaa? Cadha madaxu ku dilaacaya, soo maaha? Bale inaad dagaalantaa baad u dhowde. Hadduu ku caayo maxaad yeeli lahayd? Kaad lahayd warkaaliyo tuko. Adna kitaabka intaad dhigato feedh ma u duubanaysaa? Ya Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo la maagayo oo sukhriya lagu samaynayo, istihzaa, oo waa saaxir la leeyo, waa kaadib la leeyo. Bal adoo Ilaahay ka warramaya marka lagu idhaha beenaalaad tahay ama saaxiroolaad tahay, maxaad samayn lahayd? Wuu caayay baad odhanaysaa. Oo miyaad ogola Ilahay dartii in lagu caayo?
Ilaahay wuxuu leeyahay sabir calaa maa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan oo dhan waxbaa ka soo qaadin baa la leeyahay. Ilaahay baa tiisa dadka ugu yeedhaysa. Hadday afxumadoodu badatana, wahjurhum hajran jamiila, iskaga tag. Khud ilcafwa waamir bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waa wax magarato ka jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwani waa wax magarato ee ka jeeso. Dardashadayda waxay ku koobantahay markaasi, haddii waxyiga saddexdan ay u soo horreeyeen, saddexdan suuradood ay u soo horreeyeen, meeshuna ay ahayd jaahiliya alcarabiya, meel sanam la caabudo oo laysdulmiyo oo nabad iyo dowlad iyo waxba toona aanay ka jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunidoo dhan islaaxiyo. Nebi Maxamed Maka laga soo saaray, laakiin xaggee loogu talagalay? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa aayad makiya. Isagoo aan Maka ka bixin baa la leeyahay dunidoo dhan baad u digaysaa. Loo soo diray inuu adduunka o dhan u digo. Qof kasta oo raba markaa inuu waddadii Nebi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam, raba inuu bulshooyin isbeddel ku sameeyo, raba inuu diin xambaaro, raba isaga laftiisu inuu badbaado, saddexdan shay kama maarmo. Kii u horreeyey muxuu ahaa? Masalat alcilm. Masalat alcilmi kama maarantid, siiba culuumta xagga Alle ka timi. Masalat alcilm waynu leenahay gaar ahaan tii Ilaahay xaggiisa ka timi. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin. Cilmi waxa u horreeya kan diimeed, waayo kani sabab wuxuu u yahay inaad Ilaahay barato. Ilaahay haddaanad garanayn si fiican uma caabudi karaysid. Inaad Ilaahay barato sabab u yahay. Wuxuu sabab u yahay cibaadadaadu inay asaxdo. Cibaadadu uma baahna dadku siday yeelaan un inaad yeesho. Ninkii salaadda tukaday muxuu nebigu ku yidhi? Salli fa innaka lam tusalli. Hadday un daadaawasho tahay iyo sida dadku yeelayaan yeelaya, kanaaba saxaaba arkayey, kanaaba maxay saxaaba arkayey, kaasaa lagu lahaa salli fa innaka lam tusalli. Wuxuu cilmigu faa'iide u yahay nolosha iyo kala socodkeeda, oo noloshoo dhan baa u baahan aqoon, u baahan xalaal iyo xaaraan, u baahan inaad kala garato. Idan adduun iyo aakhiraba inaad badbaaddaa cilmay u baahantay, diin inaad ku dhaqantaana cilmay u baahantay. Xataa adduunka callama bilqalam baa Ilaahay tilmaamay. Noloshoo dhamme maanta dunidu waxay u kala xoog badantahay siday u kala cilmi badantahay. Soo saa ma ogidin? Markay maadadda tagto siday u kala cilmi badan tahay bay maxay ayay u kala xoog badantahay. Sida ay dhaqaalo badan u kala gelisay cilmigabay u kala xoog badantahay. Waddannadan imika la yidhaha waxbaa horumariya, waxbaa ka noqday, macnaheedu waxa weeyaan un hanti badan bay geliyeen caqliga bini aadamka in la yidhaha waxbaadh. Hanti badan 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 bay geliyeen. Baxhiga cilmigu lacag buu ku joogaa. Suuratu Muzammil wuxuu Ilaahay kaga warramayaa bay culammadu yidhaahdaan zaadi lmu'min, ama sahayda qofka mu'minka ay dunida tan uu u baahan yahay iyo diintan inuu faafiyo. Sahayda qofka mu'minkii uu u baahan yahay ee daalkan iyo waxaan oo dhan ilowsiinaysaa waxaa uga horraysa munaajaat Allahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila.
Saxaabadii bilowga ahayd ee diinta hadda soo gashay ee diinta hadda loogu yeedhayay, waxaa lagu bilaabay inay Ilaahay isu taagaan habeenkii in badan, inay istaagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu u taagnaa ayaa caguhu barari jireen. Qofka intay ku qaadataa in cagtu ku bararto? Haddaad 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo habeenkii intaad kacdo tukato, caguma ku bararayaan? Goormaa cagi barari kartaa? Waa mar aad intee taagnayd saacada dee waa inaad taagan tahay, ila nisfahu aw anqus minhu baa la yidhi, aw zid calayhi qaliilan. Haddii aad wakhti badan taagan tahay, markaasay dhici kartaa in cagu ku bararaan. Haddiise aad nuso saac iyo 20 daqiiqo iyo 40 daqiiqa aad taagan tahay, cagu ku barari mayso. Nebiyullaahi Moxamed waxaa zaad looga dhigay qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaa loogu xigsiiyey? Zaadka mu'minku kow waa munaajaat ullah oo qiyaamu leyla. Ka labaadee looga dhigay waa maxay? Warattil ilqur'aana tartiila, inuu qur-aanka akhriyo. Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aada aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan qur-aankani waa kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyni u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedii iyo nawaahideedii iyo wixii lagu farayay, intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay qur'aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Warattil ilqur'aana tartiila, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilaah yidhi. War culus ayaa lagugu soo rogayaa baa la yidhi, war culus baa lagu dhiibaya. Laakiin warkaa culusi muxuu u baahan yahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Cibaadadaa habeenkii la amaamudo ee laysu taago, taas baa gomaddana sugta, warkana warka u fiican ah. Maxaa ku xiga? Ilaahay markuu intaasoo dhan faray ayaa waxaa la faray: rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila. Tabatulka iyo qur'aanka iyo soo jeedka markii la faray ayaa waxaa la faray nolosha gebigeedabana inuu Ilaahay tala saarto. Allaha ah baa la yidhi rabbiga ah mashriq iyo maqrib baa Allahu rabbiya, Allaha cibaadada keligii le, laa ilaaha illaa huwa ah, fattakhidhu wakiila baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahaa u tala saaro nolosha dhammaanteed. Waxaa loo sheegay haddana noloshu inaanay dhib waayeynin. Markaasaa maxay la yidhi? Wasbir, maxaa ku xiga? Calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Waxaa la yidhi sabir wixii kaaga yimaadee kasta. Adiga haddaad diin sheegto lagu yaro maaga, maxaad samaynaysaa? Cadha madaxu ku dilaacaya, soo maaha? Bala inaad dagaalantaa baad u dhowde. Hadduu ku caayo maxaad yeeli lahayd? Kaad lahayd warkaaliyo tuko. Adna kitaabka intaad dhigato feedh ma u duubanaysaa? Ya Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo la maagayo oo sukhriya lagu samaynayo, istihzaa, oo waa saaxir la leeyo, waa kaadib la leeyo. Bal adoo Ilaahay ka warramaya marka lagu idhaha beenaalaa tahay ama saaxiroolaa tahay, maxaad samayn lahayd? Wuu caaye baad odhanaysaa. Oo miyaad ogola Ilahay dartii in lagu caayo? Ilahay wuxuu leeyahay sabir calaa maa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan oo dhan waxbaa ka soo qaadin baa la leeyahay. Ilaahay baa tiisa dadka ugu yeedhaysa. Hadday afxumadoodu badatana, wahjurhum hajran jamiila, iskaga tag. Khud ilcafwa waamir bilcurfi wa acrid can.
Can iljaahiliin. Waa wax magarato ee ka jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwani waa wax magarato ee ka jeeso. Dardashadayda waxay ku koobantahay markaasi, haddii waxyiga saddexdan ay u soo horreeyeen, saddexdan suuradood ay u soo horreeyeen, meeshuna ay ahayd jaahiliya alcarabiya, meel sanam la caabudo oo laysdulmiyo oo nabad iyo dowlad iyo waxba toona aanay ka jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunidoo dhan islaaxiyo. Nebi Maxamed Maka laga soo saaray, laakiin xaggee loogu talagalay? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa aayad makiya. Isagoo aan Maka ka bixin baa la leeyahay dunidoo dhan baad u digaysaa. Loo soo diray inuu adduunka oo dhan u digo. Qof kasta oo raba markaa inuu waddadii Nebi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam, raba inuu bulshooyin isbeddel ku sameeyo, raba inuu diin xambaaro, raba isaga laftiisu inuu badbaado, saddexdan shay kama maarmo. Kii u horreeyey muxuu ahaa? Masalat alcilm. Masalat alcilmi kama maarantid, siiba culuumta xagga Alle ka timi. Masalat alcilm waynu leenahay, gaar ahaan tii Ilaahay xaggiisa ka timi. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Man yurid illaahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin." Cilmi waxa u horreeya kan diimeed, waayo kani sabab wuxuu u yahay inaad Ilaahay barato. Ilaahay haddaanad garanayn si fiican uma caabudi karaysid. Inaad Ilaahay barato sabab u yahay. Wuxuu sabab u yahay cibaadadaadu inay asaxdo. Cibaadadu uma baahna dadku siday yeelaan un inaad yeesho. Ninkii salaadda tukaday muxuu nebigu ku yidhi? "Salli fa innaka lam tusalli." Hadday un daadaawasho tahay iyo sida dadku yeelayaan yeelaya, kanaaba saxaaba arkayey, kanaaba maxay saxaaba arkayey, kaasaa lagu lahaa "Salli fa innaka lam tusalli." Wuxuu cilmigu faa'iide u yahay nolosha iyo kala socodkeeda, oo noloshoo dhan baa u baahan aqoon, u baahan xalaal iyo xaaraan, u baahan inaad kala garato. Idan adduun iyo aakhiraba inaad badbaaddaa cilmay u baahantay, diin inaad ku dhaqantaana cilmay u baahantay. Xataa adduunka callama bilqalam baa Ilaahay tilmaamay. Noloshoo dhamme maanta dunidu waxay u kala xoog badantahay siday u kala cilmi badantahay. Soo saa ma ogidin? Markay maadadda tagto, siday u kala cilmi badan tahay bay maxay ayay u kala xoog badantahay. Sida ay dhaqaalo badan u kala gelisay cilmigabay u kala xoog badantahay.